Kan oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dalalka Yemen iyo sidoo kale Kenya, islamarkaana ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ulajeedada kulankooda wuxuu ahaa cabasho ay ka muujinayaan hay-adda DRC oo ay ku sheegeen inay ka maasuqmaasuqday lacag ay ugu talagashay hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waxaana geesta kale ay baaq u jeediyeen in arrinkaasi ay soo faragelisa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre Bile.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cismaan Cabdi. Waxaan ka mid ahay qaxootigii barakacayaasha ee Yeman iyo Kenya. Waxaan joogaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan hay-adda UNHCR aan ka tirsanaynaa dhibaatooyin aada u badan, sababtoo ah ayadaa wakiil naga ahayd. Waxayna keentay gobolka Hiiraan magaalada, waxaan nimid gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Hal mar ayay ruux bishii labaad 2016-dii ayay waxayna siisay calaa ruux $100. Ilaa ay haddana wax aan ka hayno ma jirto. Maalinka baxaysayna waxay nagu wareejisay DRC. Ay tiri: "Warqadahan haysta, dukumentiyadan aysan idinka lumin. DRC aan idinku wareejinay, hay-adaha ayaa waxa idinku siin doonaa wixii xuquuqa aad leedihiin." Wax xuquuqa oo ilaa ay hadda ka hayno ma jirto. Waxaan bixi waynay guryihii aan deganayn ijaarkooda. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa ay sheegeen inay la dirirayaan musuq maasuq.
احنا جينا قبل سنتين من هنا، وصلنا من البوصاصو شوية، حصلنا الفلوس من هناك، نقلنا إلى بلدوين. لما جينا البلدوين هذه سجلتني هذه الهيئة هذه. لما سجلتني مرة واحد عطيتني شيء ولا ثاني، والعيالي كله راحوا إلى اليمن، بعضهم إلى عندي. والمشاكل هذه الصومال هذولا الذي يجيبوا الهيئة هذه تعطي ناس ثانيين. احنا ما نحصل حاجة ولا أكل ولا شرب، تعبانين، حالتنا حالة. نشتي نرجع إلى بلادنا أحسن، اليمن.
Ka mid nahay qaxootiga ayuu ku dhahay Yaman iyo Kenya ka yimid. Markii aan magaalada Beledweyne nimide, waxaana qaabishay hay-adda UNHCR 2016-dii. Qadar yar oo calaa qof $100 ayay dadka siiday. Bacdigeed waxay ku wareejisay hay-adda UNHCR, waxay ku wareejisay hay-adda DRC. Ayadaasaan gacan saar leahayn, wixii naloo soo dirana ayadaa lasoo marsiinayay. Bacdigeed adigu kuulaha annaga wakhtigaas intii ka dambaysa wax gacana kama helin. Waxaanan dareemaynaa in musuq maasuq badan iyo laalaab badanu oo uu jiro.
Kulli macal Yaman iyo Kenya oon ku wada sugannahay magaalada Beledweyne, ilaa hay-adda DRC, bahalka hay-adda UNHCR say noo qortay, ilaa hadda maalintii noo qortay lacag 400-400 ay noo siisay, sidii noo siisay ilaa hadda kadib waxma arkin ilaa waagaas waqti. Dadka dhan waxay guriga haystaa, ciyaalka iskuul wax ugula baxnaa laha, annaga dhan gaajadana haysay, rafaadkana.
URC aad ka cabanaysaan mase DRC aad ka cabsanaysaan?
DRC aan ka cabanayna anuka. DRC wax allaala wixii noola soo marsiiya nooma sii.
Ka mid a qaxootiga Yemen iyo Kenya oo ku sugan gobolka Hiiraan, waxaa ka tabanaynaa masuqmaasuq badan iyo maxaa ahay gacanka geysa la-aanta ka jirta gobolka. Hal sano iyo bar ayaa ku noolnahay gobolkan, wax gacantan soo marayna ma jiraan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.